Kusoo dhowaada telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Xubintan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay soo saaray wareegto u muuqata in uu ku burinayo go'aan horey uu u soo saaray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo xilka jananimada iyo xuquuqda ciidanka ka qaadaysay Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo iminka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo cuskanaya qodobo dastuurka ka tirsan, gaar ahaan qodobka 87aad iyo 90aad ee awoodda madaxweynaha, ayaa sheegay in uu dib ugu soo celiyey Jenaraal Saadiq John jananimadii, isla markaasna uu xaq u leeyahay xuquuqda ciidan ee uu lahaa. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo nidaamka casriga ah ee online-ka ku kala gudbisa lacagaha. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Waa hagaag. Haddaba go'aanka ka soo baxay xalay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray, sida qaanuunka oo u fasirayo, waxaynu la xiriirnay abukaate Sakariya Yuusuf oo ah garyaqaan shuruucda bartay, islamarkaasna ka tirsan hay'adda ICG ee xasaradaha caalamiga. Magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay. Abukaate Sakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Arrintan waxaad inoo fasirtaa xagga qaanuunka waxay ka macno tahay.
Waa su-aal meesha ku jirto. Saad u aragtaana iyo qaanuunka soo arkaana kala macnay noqonaysaa. Aniga luqadayda ama aragtidayda macno badan ma laha. Waxa macno badan leh sharciga, macno badan leh oo waxa dadku ay ku dhaqmayaan oo isku raacayaan. Marka taas markaan soo aan arrinta abbaaro, qof xilka waxaa looga qaadaa oo xilka uu ku waayaa markii uu galo gef sharci ah. Sharcigana markaasi waxaa gacanta cadaaladana hayo fulinta oo ah garsoorka. Waxaana la rabaa gafka uu galay in maxkamad inta loo horgeeyo lagu caddeeyo, xukunna maxkamaddu ka gaarto, darajo xayuubintana sidaas ay ku dhacdo. Hadhowdii markii la soo celinayana waa in processkii iyadana la maraa, oo haddii gafkii lagu caddayn waaye ama abiil ay ka noqoto, markaasitooda lagu sameeyo in loo soo celiyo haddii lagu caddayn waayo. Xilka sidoo kale waxaa lagu soo celiyaa in cafis inta la siiyo, haddii dembigii uu ku caddaaday waqtigii dhammaystay, inta cafis la siiyo, amaba dembigii inta ku caddaatay cafis la siiyo ee laga soo daayo cafiskii uu darajadiisii mar labaad uu ku hanto. Iyadana qofkii xilka hore looga qaaday xilkii waa loogu soo celin karaa in processkaas la maro. Laakiin labada processba marka aad fiiriso qaanuuniyan, sidii hore dowladda hore ee uga qaadana, waxaad moodaa inayna processka ayna dhammaystirin. Ninkan xilka maxaa loogaga qaaday? Ilama waxaa la yidhi xiluu haayey, waa laga qaadi karaa taliyaha ciidanka gobolka Banaadir without justification, ilan shalayba waa loo dhiibay. Laakiin darajada generaalka ah iyo xuquuqda booliiska marka laga qaadayo waa in justification la sameeyaa. Sabab looga qaaday waa inay caddaanba dembiguu galay. Haddii uuna dembi galay, ilaa retire uu ka gaarayo xaqaas waa uu leeyahay, waa uu haysanayaa ilaa retire uu ka noqonayo. Hadduu retire noqdo xataa weligiisa magaca generaalka waa loogu dhawaaqaya. Kasoo gudub. Marka haddii ay dowladdii hore ay ka qaaday oo sababta ay uga qaadana aynan xukun aynan ahayn, ay siyaasad ay tahay, dowladda cusub ay timidna iyadana ma waxay maxay ku justify garaysan? Waxa ay leedahay sharci daraa looga qaaday, markaas daraaddeeda annaga abiil uuna weydiiyaan sharci ugu soo celinay. Mase waxay leedahay saxaa looga qaaday, saxdii looga qaaday annaga cafisan u garanay, cafisan u fidinay oo amnestiga aan u fidinay, aan uga faa'iideynay, aan ku soo celinay, isagana darajadiisa ugu soo celinay. Taasna waa macno kale. Marka waxana waxay ku xiran tahay dakareetada soo baxda siday ay u qeexan tahay iyo sababeynta ay u samaynayso. Tii hore looga qaado waa wada ogna, iyo tana sababta ay u samaynayso.
Waa gartay, abukaat Zakariya. Madaxweynuhu wuxuu soo xiganayaa qodobo dastuurka ka tirsan oo qodobka 87aad iyo qodobka 90aad. Sharcigana waa taqaanaa, madaxweynahana waxa weeyaan waa ilaaliyaha sharciga. Marka haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, isagoo dastuurka adeegsanaya eedeymo uu u jeediyey Saadiq John, xilkiina uga qaaday, Xasanna hadda madaxweynaha Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamed isna dastuurka uu soo xiganayo, ma taasi ma loo fasiran karaa inay tahay sidaan dastuurka rabaan u jihaysan karaayo, dantaydan ku fushanaya anoo xitaa dan siyaasadeed ii tahay.
Saas ha u dhigin. Anigana yaan raacina u dhigno. Aan horta qodobka 87aad iyo 90aad iyo wuxuu qeexaa awoodda madaxweynuhu qeexaa. Madaxweynuhu awood muu leeyahay jenaraal inuu magacaabo? Haa. Awood muu leeyahay safiir inuu magacaabo? Haa. Awoodda madaxweynaha waa marka waxaa meesha ku qoran dadka inay ku confuse garoobaan maaha. Madaxweynuhu wuxuu isticmaalay inuu ninkan soo uu darajadiisa u soo celiyo, awoodda dastuurka siiyo isticmaalo, waa intaas kaliya waaye xikmadda. Laakiin waxa ka hooseeya qaanuun yaqaanka uu ka hadlayo, uu falanqaynayo, oo uu lafaguraayo, oo turxaan bixinaya, waxa ay tahay ninka qofka Soomaaliga muwaadinka ah darajada uu ku kasbaday, sharciga uu ku kasbaday ama aqoonta uu ku kasbaday, dowladdu sababaha ay uga qaadi karta ma la yaqaanaa mase waxa waaye waa kaa qaadaya? Hadday xil tahay, Mawlid, shaki kuma jiro, xilka waa loo dhiibaa waana laga qaadaa. Taasi laisma weydiiyo justificationka. Sometime way dhacdaa in la sababeeyo capacitygiisii dhacay in awoodiisa, sometimena without capacity shalay waa lagu dhiiba, waa laga qaadi karaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa darajo uu yeeshay, uu mutay. Marka suu ku matay aniga isweydiin mayno sharci muu ku matay mise sharci daruu ku matay, laakiin waxaan isweydiinaynaa waqtiga loogu talagala muu mutay mase isma mudanin, capacitygeeda may leeyahay mase ma leeyahin. Ani ima adan weydiin, waxaa i weydiisay ka qaadista. Ka qaadista waa in sharci loo soo maraa. Sharciga loo soo maraya waa inay clear ee u caddahay oo ay tahay qofka waa in sababo looga qaadaa jiro. Marka sababihiina maxkamadaa samayn karta, maxkamadna ma ayna samayn. Horta dowladdii hore saasay uga qaaday, dowladdan markay soo celinaysaan sababaa la rabaa. Aniga haddaad itiraahdi your reading, adiga akhriskaada see waa itiraahdi, aniga waxaan u akhrisanaa dekreetada aan soo baxday oo aan adiga naftigaada iisoo dirtaan akhriyay, waxay iila muuqataa in ay aqbashay dekreetadii oo dowladdii hore inay aqbashay oo ay ku qabto qanacaad ay aqoonsan tahay in madaxweynihii hore xilka ka qaaday, sifada uga qaadana ayna fiirinin, saxay ahaydna ay leedahay. Haddana ay u soo celinayso, sifada ay ugu soo celinaysa ay ka dhigayso madaxweynihii horeba siyaasada uga qaaday, anigana siyaasadan ku soo celiyay. Sifahu intaas waayo qaanuuniyan marka loo raaco, dhinac kale aan laga fiirin.
Waa gartay. Waxaa jirta sanadkii 2016-kii, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ah, 22-kii bishii koowaad wuxuu raqseeyey janal ka tirsanaa, aan iraahda gaashaanla sare, Maxamuud Maxamed Macalin oo loo yaqaano Coronto. Marka maxay ku kala duwan yihiin labadaas xaaladood, in qof laga qaado jagadiisii lana yidhaahdo xaq iyo xuquuq kuma leh ciidanka iyo ruqsayntu? Maxay ku kala maxay bal isbarbardhig labadaas kiis, Sakariya.
Xuquuqda shakhsiga qofka uu kasbado, uu shaqo ku kasbado, ma lagaga qaadi karo dikreeto, ma lagaga qaadi karo. Horta waa inaan taas aan ogaanaa. Xuquuqda uu qofka kasbaday ma laga qaadi karo. Xuquuqda qofka laga qaadi karo waa inay noqotaa inay maxkamadi ka qaado, sababta looga qaadanayo ay ku caddaatay in uu gabsano yahay, ay ku caddaatay gabsano inuu yahay. Dikreeta ma looga qaado kaas. Haddii shalay uu sameeyeyna, Xasan Sheekh sameeyeyna, sidii Farmaajo uu sameeyey oo kale ay lamid tahay. Waa inay qofka maxkamadi ka qaadaa. Laakiin aniga midda aan akhrinayo, uun fasirayo, waa middan oo hadda ah inay dikreetadan dambe waxay aniga iila macno eg tahay marka aan akhriyo qaanuuniyan ay tahay inuuna la raadinin sababtii uu shalay dowladdii hore iyo madaxweynihii hore xilka uga qaaday, aan la baadigoobinin sharciga iyo sharci daradeeda, laakiin ay aqoonsatay in laga qaado madaxweynihii hore inay sax ahayd, haddana madaxweynahan inuu soo celiyana awood oo u leeyahay oo ay sax tahay, siyaasiyanna uu madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku soo celiyey, siyaasiyanna uga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekhna.
Waaya waa gartay.
Marka kaasna wuxuu cuskaday inuu awood u leeyahay dastuurka qodobadiisa uu cuskaday, kanna wuxuu cuskaday dastuurka qodobadiisa inuu awood u leeyahay. Labadiiba waxay meesha ka saareen xuquuqda qofka uu kasbado muwaadinka, darajo iyo xuquuq mushaar uu kasbado in aanan lagaga jooji karin dikareeto siyaasadeed ee keliya loogaga jooji kara maxkamad gaf sharci ku xukuntay inay tahay. Labaduba meesha ka saareen. Labadubana waxay isla wada qireen, isla wada qaateen inay dikreeto looga qaaday shalay, dikreetana loogu soo celiyey.
Waayahay, Abukaar Sakariya, su-aasha dib kugu celinaya adoo raalliya. Waxaa la yidhaha madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka. Marka haddii ninkii Villa Soomaaliya joogo, madaxweynaha ahba, uu siyaasaddiisa uga faa'iidaysto oo ku fushanayo isagoo awoodihii madaxweynaha cuskanaya, sidee waddanka sharcigiisa loo ilaalin karaa oo loo oran karaa sharciga waa loo wada siman yahay, sarreynta sharciguna waxaa lagu maamulayaa waddanka?
Kaas waa falsafad kale iyo siyaasad kale iyo aqoon kale iyo taad hadda aad ugu maczuumtay ma aha. Haddaan laakiin aan aado adoo mawlida aniga kaa xishoonayo aan aado wadamada hormaray aad dhex joogtid, sharciga waxaa ilaaliya ma aha dowladda, ma ilaaliso.
Waa mahadsantahay.
Waxaa ilaaliyo laba qolaa ilaaliso sharciga. Kow, shacabka oo ay u marayaan hay'adihii ay doorteen ay kula xisaabtamayaan, oo baarlamaanka, dowladdii, iyo waxaa kaloo sharciga ilaaliya professionalismka waxaa la yidhahda dadka bartay, ama maxkamadda ha ka shaqeeya, garsoor ha noqda, ama lawyer ha noqda, ama civil society ha noqdaan, ayaga ayaa ilaaliyaan, dowladda ku ilaaliyaan, kulana xisaabtamaan. Haddii shacab capacitigiisii aan gaarsiisnayn, ilbaxnimo aqooneed, madaninimo aana gaarsiisnayn inay kula xisaabtamaan, war wixii aan qorannay lagu xadgudbaya ee dhinac laga maraya ma aqbalayno, ayna u soo istaagaynin, siyaasigu ma dhowrayo. Kii qaanuunka bartay hadduuna u istaagaynin oona advocacy samaynaynin oo una lobbying ku daraynin oo una ka gilaangelanaynin, ka gelgelanaynin, oo garsoorkii maxkamadda fadhiya aanun ka appeal ka samaynaynin oona dhehaynin sani waa khalad, shacabkuna ayna ku taageeraynin waa khalad aanan lahayn, ante waxay wixii maxay ahayd laysku raacaa waa sax. Siyaasiga isaga danihiisa siyaasadeedu fushanaa, dhicid ka hor imaanaysa oo diidaysa oo dhahaysa war ka joogto, war ka joogto, war ka joogto ayna jirin. Maxaa adaan kugu soo celiya, maxaa jiraya? Ii sheeg.
Waaya.
Dadka sharciga waxaa ilaasha siyaasiga ma ilaaliyo, shacabka lagu dhaqayo ee sharciga la leeyahay ayagaa ogolaadeen.
Waaya.
Tana ku daraa, shacabka lagu dhaqaya ee la leeyahay ayagaa ogolaadeen. Haddaan aadna kelimadaha, anigu ma aadna hadda umaba jecliya demoqraatiga la aado oo reer galbeedka iyo lawska reer galbeedka la aado, waxaa la yidhaahdaa oo principal u ah, sharciga wuxuu ku yimaadaa rabitaanka shacabka, wuxuuna ku fulaa, ku dhaqan galaa rabitaanka shacabka. Haddayba saas ay tahay, rabitaanka shacabka uu ku yimaado, rabitaanka shacabka uu ku dhaqmo, rabitaanka shacabkiina lagu xadgudbayo rabitaankiisa sharciga ay sameeyeen, ayagina ay ka aamusan yihiin, ayagaa rabaan saan waay.
Waa gartay, Abukaskari, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baan joognaa. Sharcigaad baratay, waad ku shaqaysaa, muddaad ku dhaqmaysay. Waxaad inta badan hadda eedaada ka muuqata in shacabka laga rabay inay yidhaahdaan yani sidaan naguma habboona inay yidhaahdaan ama ay ka hadlaan oo kale. Laakiin waxaa kaloo hadalladaada ku jirtay qofka wixii uu shaqaystay ee xuquuq uu helay, darajo ha noqoto, in asagu uu leeyahay. Marka ay dhacdo
Ama xuquuqda, ama xuquuqda retireka.
Aad iyo aad. Marka ay dhacdo qof dhibaatadaas kale inay ku timaado, ama ha noqoto siyaasad ama isagu qaladka ha lahaado, Saadiq John waa la eedeynaya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu xilka ka qaadayey iyo darajada iyo waxaasi oo dhan qodobo u cuskanayey iyo eedeymo usoo jeedinayay. Inkastoo Saadiq John aanan ku arag meel isku difaacayo, laakiin haddana Saadiq keliya ma ahan. Qof kasta oo xitaa haddii sax iyo qalad ay tahay wixii lagu soo oogay, miyaanu jirin qaanuun iyo sharci uu u doodi karo, dhihi kara aniga sidaan ima qabato? Maxaa qofkaasi u diiday inuu aado sharciga?
Fiiri, Soomaaliya civil society-geeda aada u liitaan, Mawlid. Ayaga waajibkaas ugu saraa, weliba qoladan la yidhahda non state actors inay dhaqaaqaan ay ahayd.
Ururada bulshada.
Waxaa kale oo dowladuhu ay sameeyaanay jiraan laba urur oo midna dowladda difaaca ama dowladda dhankeeda ah iyo midaanan ahayn ee ka hadla xuquuqul insaanka ee la yidhahdo human rights organizations. Dalkeena human rights organization oo dowladda ay dhistana malaha oo dhihi lahay warsaan waa lagu khaldamay, hala joojiyo advocacyga rightska dadka samayn lahay oo xadgudubyada dowladda ka imaanaya ama shacabka ka imaanaya diiwaan gelin lahay ee u noqon lahay advocacy u noqon lahayna ma jiro. Human right organization oo aana kii dowladda ahayna ma jiro Oo ayaguna gaarsiisan capacity ay yidhaahdaan Saadiq John waa lagu xadgudbay, Konto waa lagu xadgudbay, Jawaari xilka sida looga qaado sax ma ahayn, kansaanu ahay, oo advocacy samaynaya ama civil advocacy samaynaya ama civil servant advocacy samaynaya, iyadana ma jirin oo ma hayno ilaa ay hadda. Meeshuna de waxaad aragtaa, ani hadda eed igama ahe, laakiin civil society, ururada bulshada, doorkoodii inayna garanaynin, doorkoodana ciyaaraynin, sababahaasna ay tahay siyaasiyiinta waxay rabaan inay u samaynayaan. Door dhibka dhanna waxa ay ka imaanaysaa ururada bulshada rayidka, dadka ay matalayaan keliya waxa waaye NGO ay ogyihiin runtii. That was one, number one. Number two, even naftirkeeda shacabka ani aadan u eedaynayaa, Mawlidu raalligaa fartaada iisoo muuqatee, shacabka waxaa laga rabaa xaqay leeyihiin. Xaqaas waa su-aasha aad weydiisay oo anaa meel dheer aaday. Petition ay xaq u leeyihiin inay qortaan, petition ay xaq u leeyihiin inay qortaan. Sharcigana wuu tilmaamayaa, xataa sharciga wuxuu siinayaa 10,000 muwaadin Soomaali hadday yidhaahdaan qodobkaas ha la bedelo dastuurka, xaqay u leeyihiin waa la bedelaya. Baarlamaanka way ka awood badan yihiin. Marka haddii shacabkaba ayna garanayn petitionka, haddii ay qoraan siyaasiga uuna aqbalayn oo aanan aqbalayn, hadda ka soo qaad Saadiq John, madaxweynuhu waa eedeeyey, waa runta, waa dhegeysanayni in wax si u qorana waa arkayna saa sheegteen. Hase ahaatee su-aala ku weydiina, maxaa maxkamadda u geyn waay? Petitiona loo sameeyey oo dadban oona sharciga tuu yaqaana ahayn. Petitionkaas maxay tahay? Aan shacabka barnay. Petitionkaas waxay ahayd xildhibaanadiisa garab istaageen, waa waxay u muujiyeen in solidarity xoog badan u muujiyeen, la safashay ay u muujiyeen, ilaalinay u muujiyeen, xadaanaday u muujiyeen, advocacy u sameeyeen, lobbyinay u sameeyeen. Sidaasaa dowladda uga joogsatay. Laakiin soo lama rabin inay ku daraan soo maha baarlamaanka petition inta geeyaan ay yidhahdaan ma aqbalayna madaxweyne wuxuu uu sameeyey, hala jabiyo, maxkamad hala geeyo hadduu dambi leeyahay, hadduuna lahayn madaxweynaha ka aqbalay. Maxay u dhihi waayeen? Mooshinka u geyn waayeen? Inta garab istaagsaneed waa naqaanaa, way ka badnaayeen inta xaq u leeyahay mooshin ay geeyaan. Maxay u geyn waayeen? Aqoon darrooda waa. Haddii rabaan biraha ay dhahaan abukataa waa lagu xadgudbay.
Waa gartay. Meelaha qaarkood waxaa la is dhihi karaa Abukaati Zakariya waa garyaqaan, marka waxaa laga yaabaa saaxiibadiisa xoogaa inuu eedda ka duwayo, laakiin kalsoonida garsoorka lagu qabaa yar baa laleeyahay, oo xitaa qofka shacabka inuu aado oo uu yiraahdo, ama siyaasi qofkuu doona ha noqdo, qofka Soomaaliga inuu maxkamad tago, garsoor dalbado, cadaalad dalbado, wuxuu aaminsan yahay inuusan helin cadaaladii. Markaasoo lama oran karo garsoorka laftigiisa, inkastoo adigu aadan ka tirsanayn garsoorka Soomaaliya ee maxkamadaha aadan ka tirsanayn, laakiin haddana garyaqaan baa tahay, saaxiibadaa weeyaan. Marka ma la oran karaa laftigoodu inay dhibaatada qayb ka yihiin?
Fiiri, wax ka weynaanba sheegaba aniga waa haa iyo may, wax ka macno weyn aanba sheegaba. War xagga soo uma ayna lahayn xildhibaanadii garab taagnaa iyo wasiiradii garab taagnaa ee istaagsanaayeen, soo sharciga uma ogolaanayn motion inay geeyaan oo ay siyaasad bay u garab istaageen, motion inta geeyaan, motionka baarlamaanka lagaga doodo ee motionka baarlamaanka lagu jebiso, xaq uma ayna lahayn, number one. Number two, haddii maxkamadihii oo la aado, ninkan intuu maxkamadda waa la guulaysan karaa waana laga guulaysan karaa, waxayna ku xiran tahay garsooraha siduu uu arko, waana relative. Markii luqadda sharciga la fiiriyo, garsooraha aragtidiis waa relative. Appealaa la ogol yahay in laga qaato garsoorku. Marka maxa la eedeey ama yaan la eedeynine, muhiimaddu waxa ay tahay laba shay ay muhiimaddu tahay. Number one, dadku ha aadaan. Marka ay aadaan, cadaalad darra ay la kulmaan, reactionnaa dhalanayo. Horta bal shaki banaanka maxaa u istaaga? Aad looyaradaada qabso, ha lagaa adkaado, dowladda siday rabto ha loo sameeyo, appeal qaado, ha lagaa adkaado, sida raba ha loo sameeyo, recourse aad. Waxaan aniga soo qaataa oon xasuustaa markii Sheekh Shariif diyaaradiisii flightkii loo diiday, dacwuu furtay, aadan ugu hambalay, dacwuu furtay, waa xasuustaa dacwaddii marka uu furtay maxkamadda laisla aaday, dowladdiyaa la xukumay. Waayo marka maxaa loo niyad jabaa? Maxaa dowladda lagu xukumay? Ii sheeg. Aad wal ha lagaa adkaado.
Kiis kalena waa jiray oo Fahad Yaasiin baa jiray laftigiisa.
Ha, waa jiraa. Ha lagaa adkaada aad. Keliya maaha garsoorka in la yidhaahdo laga shakiyo, laga shakiyo, laga shakiyo, ma ha laga adkaado, appeal doono, court de appeal aad, ha laga adkaado, court de recourse aad. Dadweynuhuna waxbay ku baranayaan, looyaraduna sharcigay u dhowaanayaan, garsoorayaashuna berri sharcigay u dhowaanayaan, waxbay baranayaan. Laakiin haddii laga ordo, banaanka laga istaago, corruption waa corruption, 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 anigu ma garan karo. Laakiin ani midda ka iga weyn oo Mawliid aan emphasize garaynayo, hoosta ka xariiqayo, waxa ay tahay Xildhibaanada baarlamaanka matalayaan deegaanada iyo dadka ay ka soo jeedaan ha ku matalaan sida sharciga uu ogolyahay, ama haddii kale dadka yeyna caajisinin, ha iska dhaafaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Abokaati Zakariya Yuusuf oo nagaga soo beray magaalada Nairobi ayuu kaasi ahaa. Abokaati Zakariya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.